Haysantihiin
Isqabdana saami saami ku joogo
qardheeri lama joogo.
isaga ha eegina xaggan soo.
Allahuma salli calaa. Intaa dabadeed Ilaahay baa mahadlay. Waxaan saaka joognaa magaaladii gobolka Awdal Boorama, annagoo duqayti magaca ka mida degan degaanka Boorama. Waayo, intaa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga dibadda nagala soo xidhiidhay, xaaladaha adduunkana wax naga weydiiyey. Awooddoodu waxay ahaydna waxay ahayd awoodi kareen dadka iyo dalkan ku soo tabay ee soo taray. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, isagaa qaadirehe, oon ugu ducaynaynaa ugana baryaynaa inuu naga aqbalana, rabbigaan weydiisanaynaa tabidda ay dalkooga iyo dadkooga soo tabeen in Ilaahay ugu taam yeelo, u badiyo, u biiriyo. Waa inamo muwaadiniina una dhashay degaanka iyo dalka. Aniga oon ku dheeraanayn magacyadooda iyo taariikhda taalla ay galeen dhammaantood, afarta inan ee halkan ku qoran, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin alif alif mara. Mahadi korkiina ahaata, Ilaahay baa mahadle. Taladii aadna soo weydiisanaya taag waxay aan soo qabateenna wayna soo gaadheen. Duqaytida halkan fadhidaana gacanta ku dhigtay, waana idiin mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadlehe, waanad mahadsan tihiin. Intaa dabadeed anigu waan soo gaabinayaa hadalka. Kolkaan dibadda joogay muddo badan, halkaa maanta aad ka soo hadlaysiin oo kalean ka soo hadlayay dhibaatuhu dhulkana jiray, anigoo jeclaa in wax la toosiyo dalka iyo dadkana inamadii ka dhashay aan u dhashay ka mid ahaa. Lama waayo turunturo iyo wax la tago, wax waliba se waxay ku habboon tahay aynu ka wada soconno taliya taagba. Ra'yiguna waa wadaaga, ha la wadaago. Jaaliyadda Norway waxa weeyi waad mahadsan tihiin ee afartaa irane magacyadooda halkan ku hayno ay ka mid yihiin kana madax yihiin dhammaantiin rag iyo dumar muwaadiniinta u dhalatay degaankan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa awal mara marka u horreysa duco, sharafti iyo kalgacal iyo walaalnimo ku dheehan tahay. Ta labaad, kuwii jiree jooga inaad ahaatiin had iyo jeerna sidaana lagu wada soconno baan Ilaahay ka rajaynaya caafimaad iyo camri dharar. Haddana waxaan ku wareejinaya, anigu waa ka baxayaa ereyga, waaba dheereeyey, Cabdilaahi Cali Xuseen.
Ee qurbajooga dhammaantood, inta ka guddiya iyo inta kale la socota, dhammaantood salaamta islaamkaan usoo diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waa na soo gaadhay wixii aad soo dirteen oo cadadkeeguna ahaa $3,079 ood soo dirteen, wayna soo gaadhay. Waxaana soo gaadhayna waxaad ugu tala gasheen bay ku baxayaan, inagu aad ugu soo tala gasheen eed noo sheegteen bay ku baxaysaa. Waxaanan aada iyo aada inagu mahadnaqaynaa. Magaceed maxaa yeedhi hadda? Waxaan inagu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Ciise iyo Hiraash Muus Miigsi iyo Axmed Cadar, Axmed Cige iyo Maxamed Xaaji. Afartaasoo la yidhi waa ka guddida reer Norway la yidhi. Aad iniga iyo wixii nala socda waan mahadnaqaynaa dhammaantiin, waan inii soo mahadnaqaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Eed ugu soo tala gasheen iyaanu ku qabanaynaa, wixii aadna tidhaahdeen ma dhaafinayno, danaha bulshada ka mid ahaa. Lacagtaasina saasay noo soo gaadhay. Waxaan inigu mahad inigu alla baryaynaa in Ilaahay cimri dheer layni siiyo, in Ilaahay jannada ini geeyo, in Ilaahay taladiina tala toofiiq fiican oo isku duuban Alla ka dhigo. Jaariyadda Norway joogta ee magacan leh waxa kalena inay nagu daydaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waanan inii soo ducaynaynaa. Cimri dheer baan inagu ducaynaynaa, caafimaad qab baan inagu ducaynaynaa.
Aakiradana in Ilaahay meel fiican inigeeyaan inagu ducaynayna. Waad naga furateen ducadee, ducadaanu soo diraynana Ilaahay tu aan soo dirayna Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay baanu baryaynaa inuu naga aqbalo, waanan inii mahadnaqaynaa. Si fiicanna waad soo yeesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.